Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbood joogtaan, maalin wanaagsan. Mawduuca maanta ka hadlaayo waxaa waaye hooyo waxaa jirta oo uur leh laakiin cabsanaysa in caruurtii ay kasoo dilmaan oo caloosheeda ku jiro. Hooyooyin waxaa jira xanuun haayo. Waxaan jeclaystay Qur-aanka suuradaha ku xifdinayo cunugaaga isagoo calooshaada ku jiro. Marka hooyo walba oo uur leh, maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba in maasha Allah la dhaho waayo. Ilaahay idin xifdiyo adiga iyo ubadkaaga calooshaada ku jira, insha Allah. Ilaahay nabad Allah idinku kala keeno. Horta xifdinta Ilaahay wax xifdiyo. Waxaa waaye subaxii markaad soo kacdid, adkaar asabaax iyo adkaar almasaa galabtii inaad akhrisato. Subaxii ducada subaxii aad akhrisanaysaa, galabtiina tii galabtii aad akhrinaysaa. Ma xataa haddii yani aadan uur lahayn oo calooshaada uusan wax ku jirin. Laakiin hooyooyin waxaan arkay oo dhahaayo xanuun ay haayo, cunugii inuu iga soo dilmaan ka cabsanaayo, amba horey usoo didilmeen, amba xanuun haayo oo dhahayo waa cabsanaya. Ha cabsanin, maadaama aad leedahay Rabbilcaalamiin, aad leedahay cabsi wax la dhahaayo ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala qofkii talada saartan waxa waaye ma dayacayo, soomaha? Marka Ilaahay taladaada u dhiibo, marba Ilaahaygii calooshaada ku beeray ubad, asaga Ilaahay si nabad ee kuu kala keenayo insha Allah, asaana kuu xifdinayo cunugaaga calooshaada ku jira insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maasha Allah tabaaraka Allah, mabruuk amba hambaryo hooyo walba uur leh. Ilaahay idin deesto, Ilaahayna nabad Allah idinku kala keeno insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka maasha Allah la dhawaa soma. Birbilfalaq, birbinaas, qulwala, intaasaad ku akhrinaysaa subaxi, iyo aayatul kursi caloosha gacanta saaraysaa. Markaa akhrinaysid gacanta caloosha saaraysaa, akhrinaysaa, iyo faatixada. Faatixada waxaa waa hooyadii Qur-aanka waay, soo maha? Waxaa ku akhrinaysaa, calooshaad saaraysaa. Iyo waxaa jiro aayada way jiraan oo Qur-aanka loo akhristo xifdin ah oo uurka caloosha cunug ku jiro lagu xifdinayo. Ilaahay ha idin xifdiyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Waxaa kale intoo jirto Suuratul Maryam. Suuratul Maryam aa akhrinaysaa maalin walba akhri, haddaad awoodid laba mar subaxii, habeenkii akhri. Haddaadan awoodin hal mar akhri maalintii. Yacni waxaa loo akhristaa xifdinta caloosha cunug ku jira iyo markaad ubadka raadinaysid, labadaba waa la akhristaa. Hooyo walba oo ubad raadin ku jirta ayadana waa inay akhrisataa Suuratul Maryam. Yani waxaan arkay culimo badan oo ka hadlaya oo aad uga hadlaya aan arkay oo amaanayo oo dhahayo haddii aad rabtid inuu Ilaahay wiil ku siiyo amba ubad uu ku siiyo, yani wiilka wiilkii oo lab kale maka wad waxaad dhashay oo dhan wiil waa sooma. Waxaa la akhriyaa Suuratul Maryam oo dhahayaan maqlay culimo waaweyn oo maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Qur-aanka oo dhan sidiisa waxaa waaye manhajka Ilaahay samada noogu soo dejiye waa sooma. Daawo ha ahaato, wax walba ha ahaato, wax raadinaysa ahaato oo kaa maqan, asagaa kaamil ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala asagaa kaamil iyo wuxuu soo dejiyna kaamil waa Qur-aankiisa. Marka Suuratul Maryam iyo Suuratul Yaasiin. Suurat Yaasiin yani waxaa waaye wax walbo oo adag isleedahay waxaan waa adag yihiin, maxay ahayd, meel loo maraayo maleh, waxaan waa adag yihiin isleedahay amba aad quusasha aad taagan tahay, yani taas waa la tijaabiyey Suuratul Yaasiin. Qof walbo yani waa dad badan ayaa tijaabiyey oo akhriyey oo niyeystay, wuxuu rabay oo ku helay ayaa jirta. Marka Suuratul Yaasiinkaasay akhriso, isagana waxa waa Ilaahay waa kugu xifdinayaa ee calooshaada cunugii ku jiray. Mar walbana waxaa waaye haddaadan Qur-aan, hooyooyin waxaa jira oon akhrin karin soo maha, akhrinta ee dhibeyso, Qur-aanka ee dhibeyso, amba aan xifdinin ama aan akhrin karin xataa, faatixada akhri. Waxaa ku dugtaa faatixada soo maha, faatixada akhri. Haddii aan lagu soo barin Qur-aanka, waxaa waaye shalay waxaadan sameyn beriyaa sameyn kartaa, ama maantaad joogtaa sameyn kartaa, oo maantaad baran kartaa Qur-aanka. Yani wax oo adag ma aha. Marka faatixadaad ku akhrinay, calooshaad gacanta saareysaa, iyo maxay ahayd, Ilaahay magantiisaad galaysaa. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicun caliim. Saddex mar, todoba mar waxaa rabtid ku dhex caloosha adoo gacanta ku haysid aad ku akhrinaysaa. Yani Ilaahay magantiisa aad gashay maahano, bismiga Ilaahay oo haddii la akhriyo uusan waxba gaareynin qofkii ayaad akhrisa. Marka calooshaad gacanta mar walba saareysa.
Ilaahayna adiga iyo caruurtaada, hooyo walba uur lehe, Ilaahay nabad Allah idinku kala keeno. Hadiyad waay tan aan idiin hibeynayo oo maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan haysanin Ilaahay hana siiyo, kuligeen Ilaahay hana wada siiyo. Maasha Allah Allah qofka haddii wixii aad raadinaysa adiga aadan helin, walaalka amba qof saaxiibka oo hel amba qof aad taqaanid, waa lagu farxaa farxadaada waxaad rabtay hadduu helay, maasha Allah Allah lama xasdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Ilaahay idinkiis ilmihiina jilbaha Allah idin soo saaro. Hooyo walba oo uur leh, Ilaahay ilmihiina jilbaha Allah idin soo saaro. Idinka adigoo nabad qabtid iyo cunugaaga oo nabad qabo. Tan kaleente dhakhtarka waa muhiim. Mar walba waxaa waaye dhakhtarkaaga la soco. Haddii aad uur leedahay iyo haddaadan lahayn, waxaa haddii xanuun uu imaado, waxaa waaye dhakhtarkaagana waad la soconaysaa, qur-aankana waad akhrinaysaa, dhakhtarkaagana waad la soconay. Mar walbana waxaa waaye qur-aankaaga waad akhrinaysaa, mar walba waxaa waaye isxijaabaysaa, mar walba adiga waxaa waaye dikriga Ilaahay aad af ku heynaysaa, saliga Nabiga aad akhrinaysaa, laa xawla walaa quwata illaa billah. Mar walba waxaa waaye xuska Ilaahay aad adiga afkaaga aad ku heynaysaa. Ilaahay xusdiisa waxaa waaye wuu ku xifdinaya, soo maha? Markaad Ilaahay xuskiisa aad mar walba aad heysid, Ilaahay waa ku xifdinaya. Marka cabsina ma jirto, soo maha? Cabsi ma jirto, waayo marba haddaad leedahay Rabbilcaalamiin aad leedahay oo magantiisa aad gashay Rabbigaas, ha cabsanin. Hooyooyinka ay cabsanaya, hooyooyin waxaan arki dhahaa xanuunaan ahaay, xanuunaan ahaay, waa cabsanayaan inuu uurkii, maxay ahayd, inuu uurkii naga soo baxo, ma soo baxaayo biidni Illaahi alkariim. Ilaahay qofkii taladiisa u dhiibtan waxa waaye ma dayacayo, soo maha? Marka Ilaahay magantiisa haddaad ku jirtid, waxa waaye shaydaan insi iyo shaydaan jinni waxuu makaa taraay. Dad waxaa jira oo xaasidiin oo waxaa waaye kusoo dirayaan negative, kusoo dirayaan xaasidnimo negative. Waxaa waaye fallaaro, waa sida xaasidka waxyaaba fallaaro soo gamaya qofka. Waxaas haddii la dhaho ma dhahaayo maasha Allah, ma dhahaayo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba oo waxaad rabtid oo adiga uu helay, maasha Allah Allah, adigana marka kale intaad helaysaa walaalkaaga kheyraa loo rajeeyaa, soo maha? Qof walba oo ummadda muslimka waxaa kheyraa loo rajeeyaa. Marka hooyooyinka ugu talagalay oo uurka leh oo haddana cabsanayo, oo mar walba qaarkood waxaa waaye ilmaha kasoo didilmeen waa cabsanayaan, qaarkood xanuun ahaayo, yani cabsi way cabsanayaan, cabsiya hay jirto. Qaarkoodna waxaa waaye uurkooda waxaa laga yaabaa inuu yahay uur oo daciif ah, uur oo daciif ah oo maxay ahayd oo daciif inuu yahay oo maxay ahayd khatar ku jiro. Marka Ilaahay haddaad magantiisa aad gashid, Ilaahay asaa khatarta kaa bixinayo. Saliga Nabigana waxaa waa calayhi afdal salaatu wasalaam, yani wax badan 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 u taraaya. Marka mar walba dad tusbaxaaga dad soo qabsatid subaxii markaad soo kacdid, aad wardisidood, maxay ahayd, saliga Nabiga aad qabatid qabatid, aad maanta dhan aad akhrisatid, 1100 intaad awoodid, 3000 haddaad awoodid aad dhahdid, waxa waaye Ilaahay waa ku xifdinaya. Marka Ilaahay idin wada xifdiyo hooyooyinka imaanayo oo cusub, maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyooyinka kaleento ayagan ubad raadinta ku jira, ayagan insha Allah biidni Illaahi alkariim Ilaahay waa idin siinaya insha Allah. Ilaahay waxa waaye qasaanadiisa waa buuxdaa, Rabbi samaawaadka iyo arlada waxa waaye qasaanadiisa waxa waaye amba armaajadiisa waa buuxdaa. Ma wax yacni wax uu ku waayo malahan, xoogaa yar sabarkaaga oo keliya ayaa la fiirinaya. Marka adiga noqo kuwa sabarka badan noqo, in Allah maca saabiriin. Sabarkaagana Ilaahay baa ku siinaya. Haddii wixii aan lagu siinin, hooyo waxaa jirta oo ubad raadinayso, laakiin ubadkii Ilaahay aan siinin, wuxuu kuu siinin ayaa xikmada ku jirta, siraa ku jirta, adiga ma ogid. Hadduu Ilaahay uuna siinin, yani siraa ku jirto, macnaheeda waxaa waaye annaga ma ogin sirta, asagaa yaqaana subxaana watacaala. Waxaa waaye wixii adiga kheyr ku ah asagaa og. Macnihii maaha inaadan noqonaynin hooyo wanaagsan. Qaarkood oo hooyooyin wanaagsan oo kuwa ubadka heesta ka wanaagsanaa jira oo noqon lahaayeen hooyooyin aad u qurux badan. Marka Ilaahay idin siiya, hadduuna ku siinina macnaheed maaha inuu Ilaahay uu kaa jecel yahay addoonkaas uu siiyey ubadka, maahan. Kulligeen Ilaahay waana wada jecel yahay, kulligeenan Ilaahay waxaan weydiisana waana siinayaa. Waxa waaye Rabbiga waxa waaye kariim waay, soo maha? Kariim waa, iweydiisa ku dhahay waa ku siinaya, iweydiisa waa ku siinaya. Marka hooyada uurka lehee, tan adaan kuugu talagalay, hooyooyinka uurka leh oo laakiin cabsanaya, xataa kuwa aan cabsanayn waxa waa xifdin, waa ku xifdinaya maho, calooshaada wixii ku jira Ilaahay kuu xifdinaya. Akhriso qur-aanka Ilaahay, akhriso. Haddaadan wax kale ka gaarin, waxa waaye saliga soo qabso, tusbaxa maanta oo dhan akhri, maanta oo dhan akhri, istikfaar, istakfirullah, istakfirullah alcadiim, maanta oo dhan dheh. Marka ilaa ma waxa waaye Ilaahay magantiisa hadaad gashay, waxa waaye Ilaahay maku dayacayo, soo maha?
Ilaahay maku dayacayo. Bini aadan dad magantiisa gashid ayuu maxay ahaatay uu dhahaya maganteeda ku jirtaa, maganteeda ku jirtaa, ma bixinaysid oo maanta naftiisa kuu huraya. Marka maxaa umaleysa dad Ilaahay subxaana watacaala aad magantiisa aad gashay, maxaad umaleysa inuu qof kugu imaan karo ama dhibaata ay kugu dhici karto? Maya, ma kugu dhici karto. Rabbilcaalamiinka magantiisaad ku jirtaa. Marka ha cabsanin. Ilaahay insha Allah biidni Illahi alkariim hooyooyinka uurka leh Ilaahay idinkoo nabad eh, ubadkiina nabad eh, Ilaahay adduunka Allah keeno ayagana insha Allah. Ilaahay idinkala keeno idinkoo nabad eh. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay idin xifdiyo. Annaga iyo intii ubadka raadineysana Ilaahay hana siiyo. Waxawaaye Ilaahay gacantiisa waxawaaye maasha Allah tabaaraka Allah akram al akramiin waa iweydiiso waa ku siinaa oo ku dhahay. Idinkana waxaa Ilaahay idin xifdiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Asxaabteeda aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Kuwa cusub oo imaanaya waa idin soo dhaweynaya gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Kuwa aan weli imaanin kanaalkeyga ayagana waxaan jeclahay ambaan idinku soo dhaweynayaa kanaalkeyga. Soo dhawaada, imaada, gabadhiina kor u qaada, waayo qof walba waxaa waaye qofkiisa ayaa kor u qaada, soo maha? Saa umadeena anaga isku baahan, soo maha? Haddaan Soomaaliya anaga kor isku qaadin, waxaa waaye ummad kale amba qoom kale intay noo imaadaan kor ma noo qaadayaan. Marka waa jeclahay inaad kusoo birtaan kanaalkeyga inta aan imaanin. Inta ila joogtayna mahadsanid, aadan idinkaga mahad celinaya. Kuwa mar walba i dhiirigeliya mahad celin khaas ayay leeyihiin oo mar walba iisoo qoro commentiyada quruxda badan ee ducooyinka, maasha Allah tabaaraka Allah. Idinkana sidaas si lamid ah waad ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Ilaahayna ha idin wada xifdiyo kuligeena. Qof walbana waxaa muraadkiisa Ilaahay u sahlo oo muslim dhib ahayn. Muraad oo waxaa jira oo muslim dhib ahayn. Marka qof walba muraadkiisa oo muslim dhib ahayn Ilaahay ha u sahlo, oo macsi lahayn Ilaahay ha u sahlo insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka aan isku soo duceyno walaalayaal, wixii khayrka aan isfarna iyo wixii wanaaga eh, wixii xumaan watana waxa waaye Ilaahay xumaantooda gees Allah nooga dhigo, gees Allah naga marsiiyo. Marka videogan video xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.